Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa 26-ka bisha afraad sanada 2021-da, maalin Isniin ah. Falilaahi alxamdu, waxaan la joognaa hooyadii wiilkii xanuunsanaa ee Abshir Ismaaciil, wiilkii rafaadsanaa ee hadda Muqdisho loo sii qaaday ee xerada qaxootiga Ifa jiifay ee kelida ka duleeleen soo bandhignay 19-kii bishan. Waxaa lacag usoo diray gabdho Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo ay wakiil ka tahay, magaceeda lagu soo diray walaasheen Ambiye Cali Cabdi. Lacagta waxay kusoo direen Dahabshiil, magaceegay kusoo direen. Saddex jeer bayna soo kala direen, waxayna kala ahayd lacagta 90, $930, $35 iyo $285. Lacagtaas markaa isku darnay oo soo sarrifnay waxay noqotay 132,500 bay noqotay. Waa 132,500 oo lacagta Kenya. Lacagtaas oon soo gaarsiinay oy soo magaceeda ay kusoo dirtay walaasheen Ambiye Cali Cabdi, oo gabdho badan oo wakiil ay ka tahay oo iyada magaceeda usoo wakiishay, oon Dahabshiil ka soo qaadnay baan hooyadii hadda soo gaarsiiyey. Anigoo walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeye. Haye Aamino.
Way soo gaadhay gabdhaha lacagta ay wiilkan kusoo sadaqaysteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waad mahadsantihiin walaalayaalow. Wakaa waan haystaa lacagta, waa la ii keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bal wiilka xaaladiisa waxaa arkaysaa Abshir, hoos u yar dhig gacanta. Abshir xaaladiisa waa sida? Muqdishuu joogaa. Saak ma la hadash?
Waan la hadlay saaka, waan la hadlay. Waxaa lagu biyo iyo wax walba iyo waa lagu xidhaya caano sidii hore. Hadda wuu soo yara dhaamaa ishiisa. Wuu mahadsan yihiin, Ilaahay mahadii.
Ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin si kaliya laaba walaalayaal. Abshir Ismaaciil Maxamed oo ah walaalkeen oo aad arkayseen oo kelida ka duleelay, Muqdishoaan u qaadnay. Isbitaal Blue Star la dhaho Muqdisho ku yaallo ku jira. Aabihii iyo walaashii isku hooye yihiin iyo qof kale, saddexaasaa la jooga. Waxaana runtii xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed jawaabteeda halkaas lagu geeyey. Weli lama qalin, 2 isbuuc kadib baa waxaa la yidhi la qalahayaa markii la nafaqeeyo. Hadda galowgaa laga tuleeyey, nafaqo, filimbooyin, cunno, daawooyin fara badan baa ku socda. Marka kadib baa la qali. Rajaduna aad bay u wanaagsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.